Ninkaa haddaan runta u sheegi waayo aanu ilmaadeerka nahay, nin kalena u sheegi mayo. Wuxuu yidhi halganka waxaa noo bilaabay nimanka ka dagaalamaya halka iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inay hortay isku fikir yihiin nimanka xaggaa ka dagaalamaya nimanka halkan galay. Filinkuna markiisii hore uu lahaa plan A iyo plan B iyo plan C. Plan A-gii in lagu soo eegay halka iyo waxa weeyaan magaalada Laascaanood oo lagu soo dagaalamay, waxna lagaga lalayn waayey. Hortay waa midee waana feefanaya. Anigu ku hadli maayo afka xukuumadda, lana aragti ma ihi madaxweynaha iyo wasiirada imika halka adigu xukuumaddaa joogta la aragti ma ihi. Kuma hadlaya afkaygaasaan ku hadlaya. Keliya toole Somaliland uun baan anigu u dhaqdhaqaaqaaye, wax halkaa ay sii dhaafsani ma jiraan. Xukuumadda hadday gaadho shaqo kuma lihi. Ninkii xukuumadda jiidjiidanaya iyo kii waxa weeyaan wuxuu doono kale ha iska wato, kama xigo mana hadlaa fayanoobay. Hase ahaatee kaanu Somaliland iyo jiritaankeeda isugu nimaadno, dagaalku waa naga dhexeeya, waa iska soo horjeednaa ninkaan. Aan ku socdo plan B-gii waxa weeyaan kan maanta halkan laga wadwado. Plan C baa jiraan la gaadhin, isagana waan sii kashifi doonaa hadalka ninkaasaana kashifay weliba. Plan B-gaasi wuxuu yahay in halkan laga bilaabo waxa weeyaan dagaalka, in halkan laga bilaabo gudaha, in laga bilaabo looga dhaqdhaqaaqo. Nimankani af reer bay ku hadlayaan, reerkaana magacoodii way dilayaan. Reerkaasina anigu sidaan qabo dee nimankaa kulama socdaan le Somaliland waanu burburinaynaa. Wuxuu yidhi annaga ayaa ku xigna, hanugu sii xigaan buu dee Samaroon. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa inay saddex geesood shaxi jirto oo ta halkaas waxa weeyaan nimankaa Laascaanood ka dagaalamaya iyo nimankaa iminka ifafaalahooda inoo muuqdee buurta galay oo waxa weeyaan iminka inoo muuqda iyo niman aan iminka weli soo bixin oo iyaguna xagga shishe laga dhaqdhaqaajinaya ay jiraan. Berri ka maalina waxaa arki doontaa niman kale oo iyaguna buuraha kale ee alla idinma daraade xagga iyo Boorama iyo meelaha kaga dhawaaqa iyaguna jabhad kale. Waana shax saddex geesood oo isku fadhida. Plan A-gii waa ta laga soo shaqeeyo hore dee waxa weeyaan Somaliland loogula soo dagaalamay. Plan B-gina waa kan, plan C-gii baa hadhay. War mayla socotaa oo weli kaasi ma soo bixina, waana soo bixi doona. Xukuumadduna inay ka indhaladay baa suurtagala. Mid baan idiin sheegaya, waan idinku caddaynaya inay isku fikir yihiin. Nimankan buurta galay waxay lahaayeen waxaanu xoreynaynaa Somaliland, Somaliland ayaanu xoreynaynaa bay leeyihin. Aanu waxa weeyaan alla idinma samadide ninkaa iyo diktaatoriyadda ka xoreynayna. Haddana isla ooforeen oo hadlayaa wuxuu leeyahay alla idinma daraadee halka iyo waa tii halganku halkaa ka bilaabmay, annagaana ku xigna dee Samaroonay kaco idinkuna ku xiga, meeshan waa lagu kala yaacay.
Ku xigaan dee Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Halkaa wuxuu kutusayaa in Somaliland lagu kala tegay oo uu doonaya in lagu kala yaaco. Oo fareenow su-aal baan ku weydiinaya: Somalilandta aad xoreynayso ee aad leedahay waan xoreynaya iyo Somalilandta aad kala diraysaa maxay kala yihiin? Bal labadan Somaliland ee midna aad xoreynayso midna aad kala diraysaa kuway yihiin dadka fahansiiyo tuso. Waxaa tahay Somalilandtaana waan xoreynaya, Somalilandtaana waan kala dirayaa dheh, si dadku aad kugu fahmaan. Mid labaadna waan kuu sheegaya, niyow buurta Gacan Libaax baad ku jirtaa, aadna waxaad u tidhahdaa Somaliland baan xoreynayaa, Muuse Biixi iyo daaquudka iyo waxaa la dagaalamaya xukuumaddiisa rajiimka baad tidhahdaa. Inaad ergacaliyo anaa ku tilmaamaya halku Muuse Biixi joogo, buurtan ma saaree, si fiican baan kuu tilmaamaya. Halka iyo Hargeysaa tegaysaa, waddadaa tiyaatarka hormarta qaad, horu soco, Damal sii hormar, waxa weeyaan shirkadii muxuu inaa Siciide maxaa la odhan jiray, Som Cable sii hormar, horu soco, Deera Mool dhaaf, dhakhtarka weyn yar dhaaf, halkaa koonfurta waata kaa soo qabanaysa madaxtooyada halku Muuse Biixi ku jira, bartaasay kaa soo qabanaysa. Waxaa 100 nina dhammayn baa hor fadhiya. Warniyahow, haddaad doonayso inaad Somaliland ninkaa ka xorayso, aad ninkaa ku socoto iyo xukuumaddiisa, kaama xigo, gal oo soo iminka ka xoree, tunka soo qabo 100-ka nin ee hor fadhfadhiya dirisna soo qababa. Yaa haddaad doonayso Somaliland aad burburiso waad Somaliland la dagaalan tahay, halkan bay niman joogaan, waa kuwa halkan kula dagaalamaya, waa tay horu caddaysteen ay calanka qaateen. Yaa waa kuwa calanka qaatay halkan ka dagaalamaya. U tag, iyagaa cudud iyo awoodba kaaga baahan iyo hub iyo maalba.
Ka soo garab dagaalanoo Somaliland inaad duminayso caddayso. Iminkaba waa adigaa le waa lagu kala tegey, kala yaace. Waa adigaa leh intaad badheedho xini Ilaahay xiniyu ku geliyo nin buu kaa dhigay. Caadi u badheedho, toos ula dagaalan Somaliland. Halkaa adiga oo fureen oo ku dhaaf maayo. Bal hadda nin kale oo sheegay inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo goostay baa isaguna meesha ku jira. Ninkaasina wuxuu boorinayaa ciidanka jooga waxa weeyaan faramaha oo hareeraha dhinac walba leh inay waxa weeyaan saddex reer ka baxaan, saddex reer inay ka baxaan. Waa mida beesha Garxaajis ciidanka kaga jiraa inuu ka baxo, ta labaadna Samaroon inay ka baxdo, ta saddexaadna uu Daarood ka baxo. Alla kuuma daraado. Hadalkan maxaa kaaga dhex muuqda? Anaa wax badan kaa tusaya halkaan. Waxaa jira filin horta qabiilaysi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala qaybqaybinayo. Meesha la doonayo in lagu duulo ama xukuumaddan iminka jirta laga ridaana waa Hargeysa. Hargeysa miyuu Daarood dega? Hargeysa miyaa Samaroon dega? May soo maaha labadu. Yaa dega? Isaaq baa dega oo dee haan kasta leh. Isaaq oo haan kasta leh ayaa dega. Waayahay, maxaa haddaba ciidanka looga saarayaa Samaroon iyo alla kuma daraadee Daarood iyo maxaa dhahdaayey Garxajis? Maxaa looga saaray? Haddii la doonayo xukuumaddan in la rido oo Muuse Biixi lagu mucaarado, xukuumaddan in la rido yaa ridi kara? Shacabka Isaaq oo wada socdaa ridi kara, sowmaa? Tusaale ahaan, awoodda marka la eego ama badka la degan yahay ama deegaanka marka la eego, deegaanka ay ku taallo madaxtooyadu sow Isaaq ma dego? In Isaaq la doonaabay ahayd oo lahay Isaaq ou ka soo baxo aynu, sow maaha? Ama Somaliland oo dhan ay soo jeesta, sow maaha? Maxaa saddexda reer loola baxa, Isaaqa inta kale loo tuura? Waayahay, taana anaa kuu sheegaya. Horta waxaa jira reer magacooda duulimaad lagu yahay doorkan oo la doonayo in karaamada laga qaado. Somalilandna markii si kale loo dumin kari waayey, waxaa la damcay in nidaam qabaliya lagu dumiyo. Bilowgii ugu horreeyey Dhulbahantaa lagu eegay iyo Warsangeli. Dagaalka aad ogtihiin baa dhacay, khasaaraha ogtihiin baa dhacay. Waxba Somaliland waa lagaga qaadi.